بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سورة المزمل وسورة مكية آياته waa 20 aayadood. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha almuzammil, war hoy midkaan isduduubayow, qum istaag baa laleeyahay, alleyla habeenkii, ilaa qaliilan in yar mooye, habeenkii intaa yar, nisfahu habeenka niskiisii, aw inqus minhu ama kala barkiisuba minhu habeenkaasi, qaliilan in yar mooye, aw zid ziyaadso caleyhi habeenkaas, warattil waxaad kala dhigdhigtaa alqur'aana qur-aanka tartiilan kala dhigdhigid baa leeyahay. Innaa annaga sanulqii waxaan kugu ridi doonaa calayka dushaada qowlan hadal taqiilan culus. Ina naashi'ata alleyli saacadaha habeenkii hiya ayad ayaa ashaddu daran wad'an xagga markaas iswaafajinta, wa aqwam ama toosanaanta, qaliilan in yar mooye. Ina laka waxaa kuu sugnaaday fi nahaari maalintii sabxan dabaalasho tawiilan oo dheer. Wadkur xus isma rabbaka rabbigaa magaciisi, watabatal ugo ilayhi ilallahi ilaah xaggiisi tabtiilan go'itaan. Rabbulmashriqi qorax kusoobax rabbigiisii, waalmaqribi iyo qorax udhac rabbigiisii, ilaa huwa alle mooye, laa ilaaha alla hablo owdama jiro ilaa huwa asaga mooye. Fattakhidhu ka samayso wakiila mid la tala saarto. Wasbir use u dulqaado calaa maa shaygii yaquuluuna ay dhahayaan, wahjurhum isaga tag hajran hajritaan jamiilan qurux badan. Wadarnii iskaana tag waalmukadibiina kuwa wax beeniya ulilnicmati nimooyinku saaxiibka ah, wamahilhum am usug qaliilan in yar. Ina ladaynaa agteen waxaa ahaaday nakaalan wuxuu leeyahay hargo, wa jaxiiman iyo naarta jaxiimo, wa tacaaman cunto daa gusatin wuxuu leeyahay margasho u saaxiib cuntada ay cuneen, wa cadaaban iyo cadaab aliiman oo xanuujiya. Yowman maalin weeyaan tarjufu ay gariireehayso alarda dhulkii waljibaala buurihi, wa kaanat waxay ahaan doonaan aljibaalu buurihi katiiban sidii bacaad oo kale mahiilan wuxuu leeyahay markaan la shibay ayaad u malaysaa. Innaa annaga arsalnaa waxaanu idin dirnay ilaykum xaggiina rasuulan baan idin dirnay shaahidan oo markhaati idinku ah calaykum dushiini, kamaa sidii arsalnaa aan u dirnay ilaa Fircoona aan u dirnay ay rasuulan aan u dirnay. Facasaa wuu caasiyey Fircoona Fircoon alrasuula rasuulkii buu ku caasiyey. Fa akhadnaahu waxaan u qabanay akhdan qabasho wabiilan adag ayaan qabanay. Fakayfa sideeba tattaquuna ayaad ugu baqaysin in kafartum haddii aad ku kufrisaan yowman maalin yajcal wildaanu caruurtii waxay ahaan doonaan shiiban wuxuu leeyahay markaan kuwa markaasi ciro u saaxiiba. Assamaau samadii munfadiru way dildilaacaysaa bihi bisababi lyowmi maalinta sababteeda way dildilaaci doontaa. Kaana wuxuu ahaan doonaa wacdahu yabohiisa mafcuulan mid la falay. Ina haadihi tani tadkiratun waana weeyaan, faman qofkii shaa uu doono ittakhada inuu ka samaysto ilaa rabbii rabbigiis xaggiisi sabiilan jidmar. Ina rabbaka rabbigaagi yaclamu wuxuu og yahay annaka adiga taquumu inaad istaagayso adnaa wax ka yar min thulutay leyli saddex meelood meel ay habeenkii, wanisfahu ama kala barkiisii, wa thuluthu iyo saddex meelood meel, wa daa'ifatun oo koox oo min aladiina kamid a kuwii macaka adiga ay ahaadeen. Wallaahu al yuqadiru wuxuu jaangooyey alleyla habeenkaas wannahaara iyo maalintaas. Calima wuxuu og yahay an lan tuxsuu inaanan soo koobaynin. Fataaba calaykum in laydinka tawbagalayo. Aqra'uu akhriya maa tayasara wixii idin fudud oo min alqur'aani qur-aanka ah. Calima warhoy waxaad ogaataan an sayakuuna inaad ahaan doontiin minkum idinka mardaa kuwa raali idinka yahay, wa aakharuuna kuwa kale yadribuuna waa ku dhex socdaana fil arda dhulka yabtaquuna idinkuu raadinayo min fadlillaahi koox dheeri ah, fadli dheeri ah. Wa aakharuuna kuwa kale yuqaatiluuna warhoy ku dagaalama fii sabiilillaahi jidka alle. Faqra'uu warhoy akhriya maa tayasara minhu wixii idin fudud. Waaqiimu salaata salaada ooga, wa aatu zakaata zakada bixiya, waaqridu llaha ilaahay amaahiya qardan amaahin oo xasanan wanaagsan. Wamaa tuqadimuu warhoy waxaad hormarsataan oo lianfusikum naftiina min khayrin khayr ah tajiduuhu waad helaysin cinda allahi alla agtiisa. Huwa isaga ayaa khayrun idin khayr badan, wa acdamu weynaashi idin badan ajran xag ajarka. Wastakfiru llaha ilaahay dembi dhaaf weydiista. Ina allaha al kaana tawaaban, ina allaha al gafuurun mid dembi dhaafid badan weeyaan, raxiimu naxariis badan. Allahuma salli wasallim.